Ninkii Fiqi ee adduunka ugu jeclaa inuu warbaahinta la hadlo oo warbaahintii ka cararaya, bal haddayla daawada muuqaalka.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasho.
Puntland waxa ay qabsatay oo ay la wareegtay hub iyo markab u socday Muqdisho oo laga keenay Turkiga, saarnaana markab Turkiga uu leeyahay.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa markab ay gacanta ku dhigeen ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaana ciidanka booliiska badda, kaasoo lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, weliba qaybtooda mariiniska PMPF, waxay gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya.
Markabkii isagoon Muqdisho gaarin Puntland baa jilaabatay. Weligaa ma maqli jidhay kalluun baa badda laga soo jilaabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihin. Waa iyo walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigan kugu leeyahay. Aad iyo aad soo dhowo. Baryahan waanu iska yara jucjucsanayn, duri iyo balaaya, xaalado kale aan iskaga jirnay, ilaa 2 cisho xumaan soo gelin. Aad iyo aad videoga like taa ka helona, like garee, commentigan adaan kugu leeyahay. Aad iyo aad fikradahaaga igula soo wadaag. Waad ogtihiin shalay toole weliba casarkii markab ay leeyihiin dowladda Turkiga oo hub saarnaydo Soomaaliya u socday ayaa waxaa qabtay Puntland. Qaniimo caadiyay u noqotayba, qaniimo caadiya ayay u noqotay Puntland. Waxaad moodaa kaarayaasha hubka kale saaran waa la yaabay. Soomaaliya qayladaa ka dhammaatay. Ilaa hadda wararka iska soo daba dhacaya ba ila soo daawo, adaa yaabi doonee.
Puntland waxa ay qabsatay oo ay la wareegtay hub iyo markab u socday Muqdisho oo laga keenay Turkiga, saarnaana markab Turkiga uu leeyahay. Okay, ma isweydiisay marka sharci ahaanshaha hubkaasi? Hubkaasi sharci ma yahay mise hub sharci dara ayuu ahaa? Intaadan degdegin horta, haddii sharci uu yahay hubkaasi, mid sharciyeysan uu yahay, maxaa keenay in Turkiga aysan soo raacinin ciidankii iyo markibkii kale ee ilaalin lahaa doontaasi ama markabkaasi hubka waday? Taasi marka waxaa kaaga soo baxaysa halkaas in markabkaasi iyo hubka wadayba sharci dare ay ku socdeen, Puntlandna ay la wareegtay. Marka haddii Puntland ay la wareegto, Puntland waxaa heshiis la geli kara, dhexdhexaadin la geli kara waa un Turkiga, wax kale oo ka sokeeya ma jiro. Sababtana waxay tahay, waxaa meesha ka cad 90% in hubkaasi sharci daro uu ahaa, waayo haddii sharci uu ahaan lahaa waxaa lasoo raacin lahaa ciidamada badda ee Turkiga, maraakiib ayaa lasoo raacin lahaa, way ilaalin lahaayeen, si nabada ayaa Muqdisho lagu geen lahaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Jawaabta qaybta commentiga ku reeb. Sidee u aragtaa? Masani.
Run ahaantii waxaad moodaa qaniimadii ugu weyneyd inay heshay, ay Soomaaliya ka heshay Puntland. Puntland wayba xalfad bayba iska dhigatayba, ayar xalfad ayaaba iska dhigatayba. Ilaahay baa gacanta noo soo geliyey kulaha. Yaa ma maqashay laadhuuda saasaa loo laxayo, sigis bay dhacdaa, sigis bay u dhacday. Aad yaa bal ahaan soo daawana weli sida loo qaada dhigayo iyo howlaha badan ee ka socda meesha.
Markabkii lagu magacaabayay Sea World ee hubka u siday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda ku soo xirtay dekedda Boosaaso, waxaana markabkan uu siday hub uu u waday dowladda Soomaaliya, waxaana qabatay ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa xeebaha Boosaaso. Markabkan oo magaciisu uu yahay Sea World ayaa ka soo baxay dalka Turkiga, iyadoona la sheegayo in hub uu u siday dowladda federaalk Soomaaliya. Ilo xogogaalah ayaa waxay xaqiijiyeen in markabkan ay saameeyeen dabaylaha badda cas, isagoona miciin biday xeebaha gobolka Bari, halkaasoo lagu qabtay. Waxa uu qorshuu ahaa in 21-ka bishan Julaayo uu yimaado dekedda Muqdisho si uu u dejiyo shixnadan uu u siday dowladda federaalk Soomaaliya oo ah hubka gaadiidka iyo sidoo kale saanado kale oo ciidamo ah. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan markabkan oo ay kasii baxayaan gawaarida gaashaaman Taas oo loogu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaana laga sugayaa waxa uu yahay markabkan, iyadoona Puntland ay sheegtay in iyadu ay gacanta ku dhigtay markabkani. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Turkiga ay ansixiyeen qorshe dhigaya in Soomaaliya loo daabulo ciidamo iyo qalab ciidan si ay taageero amni badda ah ee dalkaas u siiyaan. Si kastaba ha ahaatee, weli lama caddayn xiriirka u dhexeeya hubka markabkan siday iyo heshiiska difaaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga.
Markabkii isagoon Muqdisho gaarin Puntland baa jilaabatay. Weligaa ma maqli jidhay kalluun baa badda laga soo jilaabtaa ama laga soo dabtaa? Dowladda Puntland ciidankeeda badda waxay soo dabteen markab hub ah. Xasan Sheekh dowladda Turkigaa la hadashay. Warmeeyi baa la yidhi markabkii hubka. Wuxuu yidhi balaayaa dhex u gashay. Saa la yidhi, see loogu galaa? Puntland baa dabatay buu yidhi markabkii. Xasan wuxuu taagan yahay, aryaa Puntlandaa dabatay markabkii hubka ahaa. War markabku ma kalluun baa la yidhi, see Puntland u dabataa? Balaayay yaqaanaan buu yidhi nimankaa reer Puntland. Hadda badda kalluun baa laga soo daban jiray. Niyow, dowladdan Puntland sidii ay u iibsatay bahalladan diyaaradaha dhaqdhaqaaqa waa la socotaa badda cas oo dhanba saasaa diyaarada u kor wareegayaan. Nimankaa noloshaa u kuftay xaqii ay dowladda ku lahaayeen iyo weliba sad dheeraad ah ayaa gacantooda caawa galay. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, arbahasha suuryada naga soo gaadhsiiya. Waagii hore Mareexaan hubbay heleen, hubbay heleenta lagu hayey. War hubkii aan waagii helnay Majeerteenow hub yar yar uu ahaaye, taangiyadaas iyo beebayaashaas aad soo dabateen oo dowladda Soomaaliya aad ka soo dabateen, badda kalluun baan ka daban jirna moogta. Nimankan waa tageen, adduun weynahay la jaanqaadeen. Meeshaa maraakiib baa la dabanayaa. Dowladdan Puntland waa dhaqaaqda, maraakiib hub ah oo Xamar loo wado yaa la soo dabanayaa, markaasaa Garowe la keenayaa oo bilaa badda. Heerkaasaa la gaaro. Waxaan leeyahay marka reer Puntland, warnimayo, waagii wixii aan helnay oo aanu qanimaysanay wax yar yaroo shaamashuutara ah iyo dhishiikayaal iyo rasaasiyay ahaayeen. Nimcadan aad heshaan, aad hesheen, wax naga siiya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, weliba qaybtooda mariiniska PMPF, waxay gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya, qaniimo heer caalamiya. Markab baa gacanta lagu dhigo huba oo raasigaas Raas Casayr marayey. Markabkaasi wuxuu sidaa hub noocyo kala duwan, hub waaweyn, baabuur beebayaal, baabuurta la yidhahda IBS-ka oo dowladda Turkiga walaalaha nahay ay leedahay. Dhammaantood markabkaas wuxuu ka soo goostay magaalada Istanbul, wuxuuna ku socday dekedda Muqdisho ku socday. Qaniimadii Mareexaan Ilaahay la maagay mid la mid ah baa gacanta noo soo gashay, oo weliba dee tani la mid maaha, waa ka culusta. Tani waa ka culusta tii Mareexaan oo kale maaha. Tani waa beebayaal, waa taangiyadii tukurada ahaa, waa baabuurta tawga la yidhaahdo, waa haddii alla kuray IBS kii baabuurtan cusuboo dee aan xabaddu ka nooc kasta oo gaadiid gaashaamana oo maanta dunida casriga laga isticmaalo. Taas Ilaahayna dee waa og yahay oo saamiga iyagii Xamar nooga maqnaa iyo tiknikada iyo hubka ay bixiso beesha caalamka qaybtayadii baa Ilaahay halkaa nooga soo caarisiiyo, noo soo mariyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan arkayay qolyihii Xamar oo malin habaabinayo bale Somaliland baa Taiwan baa laha Somaliland ma lehe. Baalkan qoladii tiida ahayd oo saaxiibadiin ahayd oo Turki ahayd baa iska leh. Wuxuuna ku socday Xamar ama Somaliland, aduu cid kasta hala ahaatee, alaabtaas cindek bay noqotay, annaga xagga iyaga noqotay. Ciddii iska leh ayadaa tabaysa, ciddii iska ama inkira ama inkirnina, ninkii lahow adaa tabaya. Annagaana gacanta ku dhignay, annagaa warajkii waddada u galnay bay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn. Alaabtaasi gacanta iyaday ku jirtaa, Ilaahay baana uga xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mid baan idiin sheegaya, dadka reer Puntland horaan idinkugu sheegay, maalintay idinkugu xun tahay oo shurunshuur oo dhan iyo inagumeed oo dhan iyo calijeeb ku jiro o dhan oo idinku soo kiciyo qamaamacqaba iyo oo Xasan ku soo adeegsado, waa maalintay kugu fiican tahay, maalinta ay kugu fiican tahay. Maasha Allah, hubkii aan ku qaban lahayn dalka Soomaaliya, aan ku xorayn lahayn, maantu gacantayada gala. Hubkii aan dalka Soomaaliya ku xorayn lahayn maantu gacantayada gala. Intaasaan leedahay reer Puntland, fariintaa isgaarsiiya. Markabkaasi Istanbul buu ka soo goostay, Muqdisho ku socday, hubka noocaasoo kala duwan buu wadaa.
Oo beebayaal leh, oo taangiye leh, oo haddii Alla ku roo yahay qoryo waaweyn leh, oo qoryo yaryar leh, nooc kastuu sidaa, konteynaro dhan baa xiran oo IBS ya leh, baabuurta ugu qaalisanoo 1 millionka joogta oo dagaalka. Marka dadka reer Puntland farxaddaasaan idinla wadaagayaa, fikrintaa isgaarsiiya. Ninkii iskale, haddii Taiwan lahayd iyo haddii Turki lahaa iyo haddii ay lahayd Somaliland lahayd iyo haddii Xamar lahaydba, ninkii iskale asagaa tabaya wixii ka maqan. Ninkay gacantiisa gasheen waa annaga, Ilaahay mooye cid kalena ugu xamdin maqimayno, iyo ciidamada Puntland oo dadaalka ku bixiyey oo soo qabtay, gaar ahaan cutubka mariniska ee BNBF. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gul iyo gobonimo inoo ballan.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa markab ay gacanta ku dhigeen ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaana ciidanka booliiska badda, kaasoo lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee Puntland. Markabka, sidaanu hore u tabinay, waxaa la xaqiijiyey in laga leeyahay dalka Turkiga, uuna ka soo shiraacday Turkiga kuna socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland, markabka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la aaminsan yahay inuu ku taagnaa ama joogay biyaha Puntland, gaar ahaana marka laga hadlayo gobolka Raas Caseyr. Laakiin galabta ay u suurta gashay ciidanka ammaanka ee Puntland inay gudaha markabka fuulaan oo ay markaa ogaadaan waxa uu markabkan wado. Waxa uu markabku wado ilaa hadda warar kala duwan oo faahfaahsan kama aysan bixin dowladda Puntland. Ha yeeshee, sida ay sheegeen saraakiil wargala, waxa uu wadaa markabkan shixnad culus oo hubeed oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman ee noocyo kala duwan leh, laakiin ay ugu badan yihiin baabuurta culus ee loo yaqaana beebayaasha, kuwaas oo noocooda aysan horay Soomaaliya u joogin. Wararku waxa ay sheegayaan in markabkan sidoo kale uu wado saanad kala duwan oo hubeed oo noocyo kala duwan leh, kaas oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka ammaanka. Ma jirto faahfaahin dheeraada. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho xubno kala duwan oo aan la xiriirnay ilaa hadda ma aysan bixin jawaab lagu qanci karo oo la xiriirta in hubkan ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo in kale. Sidoo kale, magaalada Muqdisho wararka aanu ka helayna waxay sheegayaan inay jiraan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan ganacsato sheeganaysa mulkiyadda hubkan inay leedahay. Laakiin su-aasha isweydiinta le ilaa hadda jawaabta aan loo hayno waxa ay tahay sida ay ganacsato u yeelan karto hubkan culus ee ay ku jiraan dabaabaadka culus ee loogu talagalay gaadiidka gaashaaman ee ciidamada. Saraakiisha ammaanka ee Puntland iyo mas-uuliyiinta oo aan la xiriirnay waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraada bixiyaan, waxayna sheegeen in saacadaha soo socda ay bixin doonaan dhammaan tafaasiil dheeraada oo la xidhiidha markabkan iyo hubka u wadaba. Puntland marka laga soo tago in xeebaheeda ay ciidankeeduna qabteen, xeebaheedana lagu qabtay, haddana dhinaca kale waxa ay saraakiishu xaqiijinayaan iyo mas-uuliyiinta kala duwanba inaysan ogeyn wax macluumaada oo la xiriira oo ah hub ay u soo sheegtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ama dowlado kale oo Soomaaliya taageera, taas oo macnahaan ka dhigan inaysan Puntland wax xooga kala socon markabkan imaanshihiisa iyo socodkiisa toona. Waxaa ilaa hadda la isweydiinayaa sababaha rasmiga ee kalifi kara in markabkan u taagnaado goobtan degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Waxaana xoguhu ay sheegayaan markabka cillad ay ku timid oo sidaas uu ugu dhowaaday xeebta magaalada Bareeda, halkaana ay ciidanka ammaanka ee Puntland subaxnimadii hore ee maanta ay ka qabteen isweer ama ay geliyeen, oo ugu dambayntiina lagu guulaystay in gudaha markabka la galo oo la ogaado shixnadaha uu wado ee hubeed. Tani waa markii ugu horreysay ee Puntland ay hub noocan oo kalea gacanta ku dhigto, iyadoo sanadihii ugu soo dhaafay ay jireen dowladda federaaliga ee Soomaaliya hubab kala duwan oo ay ka soo iibsatay waddamada jaarka oo gebi ahaantoodba noqday kuwa dadweynuhu ay gacanta ku dhigeen. Gaar ahaanna degmada Cabudwaaq ayay ahayd markii ay ciidanka dadka deegaanku ay qaateen baabuur shixnado huba gelbinaysay oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaanna madaxtooyada Soomaaliya, ka soo gadatay dalka Etoobiya. Inkastoo ay dowladdu inkirtay, haddana sida xaqiiqada waxay ahayd in ay warbixinno kala duwan oo aanu helnay ay xaqiijinayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, inay lahaayeen. Laakiin la isku dayey in dowladdu ay inkirto, maadaama Etoobiya xilligaa iyo Soomaaliya ay ishayeen, israjaarkaana sida hubka loo soo gaday laftigeeda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay wejigabax ku ahayd. Haddii ay caddaato in hubkan ay leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, isla markaana loo waday magaalada Muqdisho, iyada oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka Puntland, waa su-aalaha ugu badan ee weli faahfaahinta dheeraadka aan laga haynin. Waxaana eegi doonaa dhammaan macluumaadyada kala duwan ee hubkan ka soo kordhaa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta waxaan ku leeyahay channelka subscribe tiya like-ta ka iloobin. Baryahan hoos buu socdaaye. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin. Qalbiga idiga ogsooni. Thank you so much.